Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socotaan waa channelkayga Uma Samiir Official. Welcome to my channel. Asxaabta, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aniga YouTube waan ku cusbahay, inaa isoo dhaweyn doontaan ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Channelkayga waa channel cusub oo hadda dhow aan furay. Subscribe-ta, like-ta, commenta intaba ha igala dhaafina insha Allahu tacaala. Marka aniga wixii ani iga maqan qof walaalka ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Wixii adika ani iga maqan qof walaalka ayay ku jirtaa. Wixii adiga kaa maqan aniga ayaad iga helaysaa. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan iskula ogaaneynaa. Inaa isoo dhaweysaan ayaan jeclahay. Waa walaashiin, gacmo furan inaa igu soo dhaweysaan ayaan u baahanahay. Marka subscribe-ta, like-ta, commentaba waa xaggiina. Marka maanta waxaan rabaa anigoo intaa inaan isbarasho aan u imaaday, inaan isbarana aniga adinka, aan wejigeyga ina tuso ayaan hadda usoo fadhiistay. Marka waxaan rabaa inaan taas idin raaciyo qiso yar oo cajiib ah oo ku dhacday reer danyar ah, waana qiso runti ah oo dhab ah. Marka qisadan waxay ku dhacday nin oday ah oo da-diisa 50 sano jir ah ayaa waxaa xanuunsatay gabadhiisa oo jirtay 15 sano jir ah. Qaar ka mid a dhaqaatiirta ayaa waxay kula dardaarmeen in uu kala tago tuulada oo uu geeyo isbitaalka ugu weyn caasimadda. Waxayna soo galeen safarkii ayuu go-aansaday inuu soo baxa. Safarkii ayayna soo galeen. Markii ay imaadeen isbitaalkii, waxay aada ula yaabeen weynada isbitaalkaas. Magaaladaasna waxay ahayd magaalo ku dhammaystiran howlaha caafimaadka, magaalo ku dhammaystiran howlaha caafimaadka. Siduu gabadhiisa ugu soo waday gaariga ayuu daalay, wuxuuna fadhiistay meel la fadhiisto oo ku taala isbitaalka. Waxaa ka imaanaysay ilmo, wuxuuna ka qarinayay ilmada gabadhiisa yar, wuxuuna la oonayay tabaryarida haysato oo uuna waxba ugu qaban karin gabadhiisa. Markii ay adiga hadda ilmo kaa xanuunsadaan, waad ogtahay oo danna aad u haynin oo tabarna aad u haynin oo waxaad ku daaweysa aada haynin, waa ogtahay sida aad noqonaysa. Aadaad ooga murgeysa, aadaan ooga fikiraysaa. Wixii adiga ku haystana ma oga, ma rabtid inaad gabadhaada aada la wanaagtid inaad waxba haynin, sababtoo ayadiiyaa murugalayso. Marka insha Allahu tacaala qisadan qiso aada u xanuun badan waaye. Maadaama caawana aan rabay inaan isbaranno, halaha yarka ayaan qac inoogu siinayay. Marka qeybteeda kaleeto oo labaad insha Allah, qisada qiso badan waaye oo dheer waaye, aaday u dheertay, ma soo koobi doono insha Allah. Aniga halkaas ayaa noogu joojinayaa. Qisadan qeybteeda kaleetana insha Allah habeen dambe ayaa noo dhamaystiri doonaa. Marka asxaabta, waxaan u baahanahay commentiga, like-ta, share-ta intaba inaa inaga helo. Marka adduunyada ayaa walaal lagu yahay, qofka walaalkaaga inaad soo dhaweysa aaday u fiican tahay. Marka haddii qisadan aad ka heshid, qisadan horta qiso aada u badan waaye oo hadda aan soo koobi karin insha Allahu tacaala. Hordhaceeda oo yar unbaa ina siinayay, waa idinku hordhacayay. Marka habeen dambe ayaa noo dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayaan isku ognahay inaad idhiirigelisaan commentiga, wax walbaba xaggeena waaye. Sidaas ayaan isku ognahay. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa insha Allah. Waan isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Commentiga iyo like-ta hayla dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.